Habeen wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijkeena daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 25-ka Oktoobar sanadka 2023-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah Gaza oo weli lagu dhammaanayo. Israa'iil duqayntii ayay halkeedii ka sii wadaa. Dhimashada reer Falastiin 7000 oo qof ayay hadda gaartay. Isbitaallada adeegyadoodu waa gabaabsi. Xogayaha Qaramada Midoobay iyo Israa'iil dhexdooda ayay ka tolatay. Puntland weli waa la isku diidan yahay doorashada iyo nooca ay noqon doonto. Siciidani waxa uu doonayaa nidaam gooni ah. Mucaaradkana doorashadan waxay leeyihiin waa in lagu qabtaa sidii awalba ay ahaan jirtay.
Mas-uuliyadda gacanka hadalka waxaa qaadanaya ciddii kororsiga iyo damaca waxa weeye siyaadada la timi, waxayna noqonaysaa xukuumadda oo uu hogaamiye ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni.
Odayaasha dhaqanka weli warkoodu ma caddo. Ciidanku way kala qaybsan yihiin oo mucaaradka ciidamo gooni ah ayay diyaarsadeen, waxaana jira walaac laga qaba mustaqbalka Puntland.
Shirkiga ka gadaal waxa ugu weyn waxa weeye naf aan dil mudnayn in la iska dilo oo mu'mina xaqdarro in lagu dilo. Maanta waynu ka warhaynaa, Soomaali meelay joogtaba arrintaa way fuudaysatay.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo booqday mid ka mid a xerooyinka ciidanka SSC, fariin ayuuna diray hogaamiyaha.
Ciidan jabaya waxaa lagu gartaa xaq ayan lahayn bay waxooda moodaan, dulmi iyo xadgudub bay sameeyaan. Innagu xadgudbi mayno, xaq aynaan lahayn doonan mayno, dalkeennana waa difaacaynaa inta qof innaga inaga mid ihi ay ruuxdu ku jirto oo koonka saaran yahay.
Wasiirka gaashaandhigga waxa uu la hadlay ciidan la sheegay in loo diyaariyey gulufka Shabaabka ka dhankaa iyo qodobo kale. Aan ku bilaabay magaalada Gaza, weli dadku way dhammaanayaan. Israa'iil baa dilaysa oo duqayn ku wada. Dhimashada reer Falastiin 7000 oo qof ayay hadda gaartay. Isbitaallada adeegyadoodu waa gabaabsi, waxaana lagu soo warramayaa in Israa'iil shacabka Gaza ku nool ay gaajo ku dilayso. Qof ka hadlay xaaladda caafimaadka ayaa waxa uu sheegay inaanan la qiyaasi karin, erayo afka laga sheegana aan lagu soo koobi karin hoogga iyo halaagga halkaasi ka socda. 300 oo qof oo dhaawac ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey isbitaallada la dhigay. 150 waa la dilay saacadihii ugu dambeeyey. Dadka dhaawaca waxaa ka mid ah haween uur leh. Israa'iil iyo Qaramada Midoobey ayaa hadda ka dhex tolatay kadib markii xogayaha Qaramada Midoobey uu Israa'iil dhaleeceeyey, islamarkaana uu sheegay dagaalka Xamaas ay ku qaaday Israa'iil inuu ka dhashay dhibaatadii Gaza ka jirtay. Safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobey ayaa arrinkan ka jawaabay oo wuxuu yidhi Qaramada Midoobey waa inaan ka naxsannaa. Wuxuu soo hadal qaaday in fiisayaasha loo diido saraakiisha Qaramada Midoobey ee dalka Israa'iil tegaya. Adduunyada oo dhan hadalka ugu weyn ee maanta laga hadalhayo waa mashaqadan ka taagan Gaza. Lama ogo xaalka wuxuu noqon doono. Dadka colaadda iyo dagaalada adduunka saadaaliyana waxay leeyihiin dagaalkan weji kale iyo indho kale ayuu yeelan karaa haddii xaalka uu sidan ku sii socdo. Wahagaag, haatanna Puntland. Khilaafka doorashooyinka Puntland waa lasii kala fogaanayaa. Siciidani maanta waxa uu ka hadlay golaha baarlamaanka oo fadhi lahaa. Wuxuu sheegay in qorshihii xukuumadda uusan waxba iska bedelin, sidiisana lagu socon doono, doorashadan ay noqon doonto qof iyo cod. Mucaaradku arrinkaasi ganafka ayay ku dhufteen oo waxay leeyihiin suurtagal ma ahan bilooyinka hadhay in doorasho qof iyo cod ah lagu qabto. Walaaca ugu weynna wuxuu yahay in laysku dhaco, xabadna ay dhacdo. Mid ka mid a mucaaradka ayaa sidan qaba.
Khudbaddii madaxweynaha waan dhegaysanay. Wuxuu ka hadlay madaxweynuhu dalku inuu aaday doorasho oo uu ku tilmaamay inay tahay dimuqraadiyad. Sidaan la soconnana waxa weeye dimuqraadiyaddii Puntland ay rajaynaysay dhowr iyo labaatankii sano hadda oo Puntland ay dhisnayd waxaa galay gaab ama waxa weeye qallooc fara badan. Waxaa waxa weeye dhaliil ka timi qaabkii waxa weeye xisbiyada waxa weeye ay u soo baxeen. Waad og tahay oo 25-kii May waxaa la doortay, waxaan leeyahay Juun waxaa la doortay, waxaa doorasho loo galay arrintii dimuqraadiyadda oo xeerka iyo dastuurkaba ku qorayd in saddexda urur ee ugu codka badani ay noqonayaan saddexda xisbi oo u gudbaya xisbiyada Puntland. Halkaa markay ku soo baxday, madaxweynaha Puntland markii uu ka arki waayey dantiisii ama damaciisii kordhinta ku dheehnaa oo habeen hore soo baxay, wuxuu kordhiyey xisbiyadii oo mid galay iyo midaan gelinba wuxuu yidhi waxaad tihiin ururadii xisbiyaad tihiin. Waxaa halkaas ka baxay ururadii ugu tunka weynaa mucaaradka sida xisbiga Mideeye. Waxaa halkaa ka sii socday khilaaf fara badan Oo dadka Puntland dhexdooda ka yimi. Waxaad og tahay beeg iyo sidii lagu dhisay inay ahayd si khaldan. Shalayna ay waxa weeye waxay soo saareen waxay ahayd muddo kordhin aan dadka Puntland ka suuroobi karin, ka imaan karin, muuqata inay tahay damac uu madaxweynuhu ku doonayo inuu ku dhaafo 8-da Janawari.
Siciid Deni weli wuxuu ku adkaysanayaa suurtagalnimada qorshaha dowladda ee waddo. Hadalkiisana sidan ayuu u dhigay maanta.
Waxay maanta taagan tahay dhammaystirka geedi socodka isbeddelkii siyaasadeed ee ay naawilayeen shacabka muddo 25 sano ah, taasoo ah riyada iyo rajada qof kasta oo reer Puntland ah in loo xaqiijiyo xuquuqdiisa dastuuriga ah, bulshaduna yeelato awood ay ku soo doortaan matalaadooda golayaasha dowladda.
Dhinaca isimada dhaqanka, war cad oo laga sugayey ayaan ilaa hadda soo bixin. Garowe ayay ku soo qulqulayaan. Lama oga halkay u badan yihiin fikir ahaan, ma dhanka mucaaradka mise dhanka xukuumadda. Kulamada hadda ay leeyihiin ayaana la rajaynayaa in mowqifka ugu dambeeya ay odayaasha dhaqanka ka soo saaraan qadiyadan iyo khilaafkan la isku hayo ee Puntland. Puntland waxay ku soo caanamaashay sannado badan oo nabad iyo xasilooni ah. Xaalka siduu hadda u muuqdana, haddaanan heshiis wada ogol ah laga gaarin, dadku walaac bay ka muujinayaan sida ay wax noqon karaan. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli nagala socotaan. Hogaamiyaha SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, ayaa wuxuu booqday mid ka mid ah xerooyinka ciidanka SSC. Ciidankuu la hadlay, Somalilandna fariintan ayuu u diray.
Ciidan jabaya waxaa lagu gartaa xaq ayan lahayn bay waxooda moodaan, dulmi iyo xadgudub bay sameeyaan. Innagu xadgudbi mayno, xaq aynaan lahayn doonan mayno, dalkeennana waa difaacaynaa inta qof innaga inaga mid ihi ay ruuxdu ku jirto oo koonka saaran yahay. Soo caynkaa ma aha. Ballanteennu waa difaac, ballanteennu waa midnimo, ballanteennu waa geesinimo, ballanteennu waxa weeyaan in aynaan siin fursad ay dadkeenna ku dhibaateeyaan maleeshiyaadka iminka maryacalasta ee la soo ururinayo. Waa u degaynaa Muuse, waa u degaynaa beelaha deriska ah. Waxaannu leenahay wixii markii hore aannu ka baaqsannay ee xaggayga aannu ka go'aansannay inayna dhex marin, ha nugu kellifina iminka in waxaasi ay dib innaga inoo dhex maraan. Waad ogaydeen dalkayagii iyo dadkayagii iyo degaankayagii iyo caasimaddayadii burbur baa u geysateen, barakac iyo dil iyo waxaan laga soo kaban karayn sannadaha ka baad u geysateen. Waxaasoo dhan oo jira baanu waxaannu ku dhawaaqnay in aannu nabad ku rabno degaankayaga, cidna aanaan duulaan ku ahayn. Weedhaasi hadday idin geli weydo, waxa idin gelaya waa la garanayaa.
Wahagaag, haatan aan aadno gulufka ka dhanka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxa uu la hadlay meel fagaaro ah ciidan ka mid ah kuwa la sheegay inay ka qaybgeli doonaan gulufka Shabaabka ka dhanka ah. Hadallada wasiirka sidan ayuu u dhigay.
Saraakiilii oo deegaankan roogdi oo qeybtan roogdi isagu ki inka yar aaki qaba walban qabna intan hatoob inta lamba gorijay gaadada aago ka durduriid oo walyar ha ku dhimadan ma inta kale ha guuleysadaan ooba kalena iyadoo fiyaawin iyo hawada nagada koran iyadoo ha guuleysadaan. Laakiin se taliyaha sheegay magaaladan ilaabateedii iyo islaamo lagu dhabaho liin baahan hoob liin weelaneena ana kulankun kulun inku dambooyim leh marlamaad qeybti lixdanaad mahasiinka mahadha surmowan eebani et intan saraakiil leh tan intanka koyno haya tan haan la ina sheeg suuragal ma tun magaaladan roogna meelmiinjeen tun magaaladan roogna sada taliyaha sheegi meel hasiinka booqda oo la ero dadkii odayaalka haay dhaqaagana meel hebeleeseedan yasiinku fadaan.
Waa hagaag, haatanna waxaad ku soo dhowaataan xubinteennii suugaanta.
Ibrahim nahay de alow fiilfiilinaanahay alow fiilfiilinaanahay de.
Daqiiqadihii wararka caawa intaasi haynoo joogo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Faa'iidooyinka adeegga M-Pesa: send money, dirista lacagaha; withdraw money, la bixidda lacagaha; airtime top up, ku shubashada xirmooyinka ku hadalka; M-Pesa Pay, lacag bixinta ama dukaamaysiga; loans and savings, amaahda iyo kaydka; M-Pesa Global, xawilaadaha; M-Pesa Mastercard, virtual Mastercard; banking service, adeegyada bangiga. M-Pesa, goor kasta iyo goob kasta.
Macmiil, weli hore ma u maqashay applicationka Banana Pay? Haddii aadan hore u maqal, Banana Pay waa mobile money application kuu sahlaya inaad si fudud lacag uga dirtid adigoo isticmaalaya taleefankaaga gacanta, oo ma baahnid inaad xafiis booqatid. Waxaana inoo keentay shirkadda Tawakal Express oo muddo ku siman 30 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaadda lacagaha. Haddaba halkee ayuu ka shaqeeyaa? Banana Pay waxa uu ka shaqeeyaa dalka Maraykanka, waxaana lacagta uga diri kartaa adduunka oo dhan. Soomaaliya iyo Kenya waxaad lacagta ku diri kartaa adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC Plus iyo M-Pesa Kenya. Waxaad sidoo kale ku diri kartaa adeega T Plus, bangiga Sombank iyo xawaalada Tawakal Express. Haddaba ka faa'iidayso Banana Pay oo kuu samaysay qiimo dhibis ballaadhan oo ah 20%, waxaana lagugu adeegayaa qiimo jaban.